Wasiirka Wasaaradda Amniga Qaranka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madax kale ayaa booqasho ku tegay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la geeyey dadkii kusoo waxyeeloobay weeraradii ay kooxda Al-Shabaab ku dhibaataysay dad shacaba waxba galabsan. Dadka isbitaalka Madiina la geeyey ayaa qabay dhaawacyo kala duwan, kuwaas isugu jiray kuwo fudud iyo sidoo kale dhaawacyo culus. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka amniga ayaa dadkii bukaanada ay booqdeen waxa ay Ilaahay ugu baryeen in si deg deg ah caafimaad u helaan, halka sidoo kale dadkii ku geeriyooday weeraradii foosha xumaa ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ku dhibaataysay dadka rayidka Ilaahay ugu baryay in naxariistii janno uu ka waraabiyo. Mas-uuliyiintan ayaa inta ay kormeerka ku jireen waxa ay warbixino kala duwan ka dhageysteen maamulka isbitaalka. Sidoo kale madaxda booqashada ku tagtay isbitaalka Madiina ayaa warbixino kala duwan oo xaaladaha caafimaad quseeya ka dhageystay qaar ka mid ah dadkii kusoo waxyeeloobay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo u rajeeyay inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo, islamarkaana u ballanqaaday in dowladda ay diyaar u tahay garab istaaga dadka dhaawacyada culus qaba. Wasiirka Wasaaradda Amniga Qaranka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa kormeer kadib waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka.
Maqribkii 6 o'clock meelahaas markay abaarihii ku aadaneyd, waxaan nimanka dhagar qabayaasha oo shacabka Soomaaliyeed inay kumaadaan mar hal habeen ay isku dayaan. Waxay dhacday galabta in meesha Fiyaad la yiraahdo ama hotelka Dorbin baarkinkiisa ay baabuur la beegsadeen. Halkaasna waxaa goobtaas markaas marayay dhalinyaro badan oo kasoo baxday Liida ka timid dhinacan Liida maanta maadaama ay Jimce ahayd. Sidoo kale dad kale oo dumar habeenoo meesha wax isaga gadgadanaya, marka dadkaasay meesha ku laayeen. Sidoo kale baabuur kalaa jira iyagana ay kusoo beegsadeen dhinacan siidkan ay kasoo galaan. Ciidamadoo halkaas aad aad ugu ammaanayna ay ka hortageen. Markay ciidamada kasoo baxsadeen xabadaha lagu furo, baabuurka meesha kugu qarxay. Sidoo kale waxaa la socotay shan naftood haligayaa ah. Shantaasna waxa waa ciidanka aad aad ugu ammaanayaa goobta ay ku dileen. Intaasaan maanta dhacday. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed mar in badan hore uga codsan, haddana ka codsanaynaa inay xogta la wadaagaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay annaga marna ma niyadjabayno dadaalka ay ku jiraan ciidamadana qaybahooda kala gedisan, iyo annaga marna ma gaabin doono ilaa aan kasoo afjarno qarax inuu ku dhaco waddanka Soomaaliyeed. Dadka dhaawacna hadduu Alla yiraahdo subxaana wa tacaala waa la tacaali doonaa, wixii dalka dibadiisa u baahan waa loo qaadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Allaha bogsiyaan leenahay, waa mahadsantiin.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa u tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii foosha xumaa oo ay kooxda Al-Shabaab ku dhibaateysay dadka shacabka aan waxba galabsan. Waxa uuna tilmaamay in dadka gobolka Banaadir ku nool aysan niyad jebineynin weerarada ay argagixisada kaga soo horjeedo horumarka ka socda magaalada Muqdisho.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qaraxii maqribkii ka dhacay magaalada Muqdisho, isgoyska Fiyaad iyo kii kale labadaba, waxaan leenahay intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah ha caafiyo. Dadka dhaawaca isbitaallada ku booqanayna waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu bogsiiyo. Gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkana wax alaale wixii la qaban karo oo qabanayaan. Shacabka Soomaalida waxaan rabnaa inay ku midoobaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan rabnaa in shacabku ku midoobo in dadkaas dhibaatadu gaarta aan wax u wada qabanno. Waddankan wuxuu u baahan yahay in aan nidhaahno kooxaha argagixisada wakhtigooda waa dhammaaday, waana inaan ka dhabaynaa shacabka Soomaaliyeed guryaha ay ku dhuumanayaan dadkan waxaas ay kusoo abaabuleen ku samaynayaan dad unbaa ogaa. Qof kasta Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inuu la shaqeeyo hay'adaha amniga si aan uga guulaysan kooxaha argagixisada. Waa mahadsantihin.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.